Societygii ama shacabkii laga ilaalinayay inuu hubka gacantooda galo, inuu shacabkii hubku gacantiisa galay, maadaama aana gaadhsiiseen. Ma qabo anigu inaa hadal madaxweyne nagula hadashaan, ma qabo anigu inaa hadal dowladeed nagula hadashaan, ma qabo anigu inaa hadal dastuur nagula hadashaan. Waxaan qabaa sidii dalka taladiisa laydinka wareejin lahaa shacabku inay u wada feejignaadaan. Shalay iyo daraada waan maqlayaa, waa cadkanow ama ku cunay ama ku ciideey, cadkanow ama ku cunay ama ku ciideeye weeye. Shalay iyo daraada waxaan ka maqlayaa guddoomiyaha Kulmiye, ahna taliyaha ciidamada marayniska, ahna taliyaha ciidamada infantryga, ahna wasiirka daakhiliga, ahna ku hadlaha afka Hebar Jeclo, ahna waxa weeye halgan keligii sheegtaha, ahna weligii madhintaha. Waxaan ka maqlayaa hadallo dareen leh. Hadallada dareen kale ee ay dhigayaan waxa weeye in loo soo jeestay sidii loo baabin lahaa qarannimada Somaliland. Qarannimada Somaliland waxa weeye il xidhna kaagama dhiman, Muuse Biixow Biixina kaagama dhiman. Qarannimada Somaliland intaasoo inanoo curad baa u godgashay, rag baa naf iyo maalba ku waayey, rag baa naf iyo maalba ku waayey. Ina Kaahinow, maalin walba SNM baad ku faantaa. Maydka reer Xirsigaani, ina Jaamac Xirsigaani baa la yihahdaa, maydka reer Xirsigaani ilaa iyo Tuqushi iyo ilaa iyo Wadho ku yaalla. Maalin SNM kumaanaan hanjabin, maalin maanaan odhan dad baa SNM ahaa, dad baa soo halgamay. Waxaa loo baahan yahay shacabka reer Somaliland inay sinaana helaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay cadaalad helaan. Waxaa loo baahan yahay shacabka Somaliland inay constitutionka lagu dhaqmo iyo dastuurka. Marka intaa laga yimaado, baryahan dambe waxaa soo baxaya hadallo niman madmadoow oo dhaadheer oo aanaan garanayno meelay ku dhuumanayeen, oo malaha dadkii meelaha beeraha iskaga qodan jiraya oo gidaarada la soo fadhiya. Halkaa waxaanu soo joogay hebel waa lee raxme, islaan madaxu xanuunayo, iyadoo islaanta oo waxa weeye nin kale oo ay igu soo qaadin magacyaa islamo. War waxaas iska ilaawo, waxaa iska ilaawo. War dalkeenu wuxuu marayaa asxaab siyaasadeed buu marayaa. Dalkeenu asxaab siyaasiya buu marayaa, asxaab siyaasiya buu dalkeenu marayaa. War dalkeenu wuxuu marayaa ururuu maraya. War dalkeenu wuxuu leeyahay lacag u gaara buu leeyahay oo wax ku kala iibsado oo macruufadu ah buu leeyahay. Dalkeennu maanta ma marayo dagaal iyo islaamba joog ka dhacay toonna ma marayo. Ha ku beer lahawsanina carruurta dalka u gaashaan qaaday. Carruurta dalka u gaashaan qaaday idinku maydaan xoraynay, intii godka ugu jirtay baa xoraysay. Idinka waxaa laydinka fadhiyaa dastuurkii carruurta loo sameeyey. Ka daaya, ka daaya ciyaarta. Carruurta dalka loo sameeyey, loo jahaaday, carruurta loo sameeyey dastuurka iyo constitutionka, carruurta loo sameeyey isbeddelka iyo lacagta, carruurta loo sameeyey xuduudaha, inaad shaqa u abuurtaan bay ahay. Carruurta inaad shaqo loo abuuraa bay ahay. Carruurta in jaamacadahooda laga walwalaaba yahay. Carruurta in amnigooda laga walwalaaba yahay. Carruurta in saxadooda laga walwalaaba yahay. Carruurta in mustaqbalkooda laga walwalaaba yahay. May ahayn in laga walwalo, in laga walwalo 2024-kii inta maalin walba nin qodaalo awr cunay meel laga soo kiciyo leeha annagoo eesanamaho, Allah u naxariistee ninkii hebel baa suka ridayo, Ilaah ku naxariisto ninkii hebel layidhi baa suka naga khasaarayno, Allah u naxariistee ninkii hebelo. Markhaatiyo dad wada dhintay oo aan markhaati qof u furayn, dad dhintay, shuhuudaadii dhimatay, inta agoontoodii lagu duldulmo, iyagiina in qabriga lagaga daba tago, markhaati beenaale lagu gashado qabriga, xaaraan wey. Shuhuudaadii SNM ee dhimatay, dadkii SNM ee jahaadee dalka u jahaaday, carruurtoodii in mustaqbalkooda lagu ciyaaro, iyagana markhaati beena la gashado, goobaha macshirka lagu markhaati beenaalaysto, qabriga laga soo kiciyo, xaaraan wey. Diinta Islaamka waa ku xaaraan wey. Sharciga bini aadamka waa ku xaaraan wey. Dhaqanka dadka reer Sheekh Isxaaq waa ku xaaraan wey. Waxaynu wada ognahay, war waan wada salaamaya dhammaantiin bayn madar. Waxaynu wada ognahay Somaliland waxaa ku dhacday masuubatulcudma. Masuubatulcudmada ku dhacday waxay gacanta u saarantahay xusbiga Kulmiye iyo maamulkiisa. Lama wada qaybsan karo dembigan. Dowladaha horu maray, marka doorasho la galo, dowladdu xaq waxay u leedahay inay mucaarad iyo maxaafad talada dowladda la sameeyo transparent, oo wasaaradaha laga qaybgeliyo, xusbiyada mucaaradka lagu sharfo. Somaliland dimuqraadiyadda ka jirta waa xusbiga dalka hayunbaa ee ku guulaysta unbaa dalka taladiisa haysta oo maroorsada. UCID iyo Wadani midna waxba idinlama ogeyn, taliyo ciidanna idinma ahayn, wasiirre idinma ahayn, maamulla idinlama maamulayn. Kulmiyow, idinkaa gacantiinna dalka ku baabi'iyey, idinkaa gacantiinna dalka ku faylangareeyey, Idinka ayaa xuduudihii Somaliland soo lumiyey. Idinka ayaa maanta ciidamadii Somaliland waxa weeye wax maxaabiisaya, wax la qabtay, wax la bacsaday ka soo dhigay. Idinka ayaa Somalilantii laydiin dhiibay iyadoo aan beelahub sidan beelahub oo oggolaaday inay beelahub qaataan. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa fallaadhi gilgilasho kaagama go'do. Kulmiyow, dadka reer Somaliland waxaa ku soo gasheen SNM. Hangoolaa soo qaadateen buu ahaa magacii SNM. Maanta Somaliland guuri mayso, hangool uma baahna. Somaliland maanta guuri mayso. Reer miyigu markuu guurayaa buu xusuustaa hangoolka. Somaliland maanta guuri mayso, hangool uma baahna. Waxaa weeye magaca SNMna hangool qaadataan oo maalinta aad dan leedina geediga tiin tuurta gashataan maaha. Maanta Somaliland baa laga wada hadlayaa. Kuwa aan SNM ahayn baa Somaliland wax ku leh. Kuwa aan SNM aqoon baa Somaliland wax ku leh. Dastuurkooda u oggolaaday iyo heshiiskii lagu galee beeleedka ahaa baa u oggolaaday in magacii SNM la dhigto dhulka, la yeesho wax la yidhahdo Somaliland oo dadku wada leeyahay oo loo siman yahay sharciyaddeeda. Taa macnaheedu waxay tahay ugu hanjabi maysaan oo waxa weeye madax jabin uga dhigan maysaan dhallinyarada Somaliland u kacday. Halgankiina waxba kumaydaan lahayn. Ma idinkaa halgankii wax ku lahaa? Idinku halgankii maxaa ku lahaydeen? Waxaa ahaydeen nimanka halgankoo socda meeshay tagaanba neefka loogu qali jiray baa ahaydeen. Dadka idin laaleegay gogolaha u sii jireen baa ahaydeen. Halganka raggii geli jiray kama hadlaan. Waa kaa dhaga weyne meesha la isugu tegayay iyo goluhu fadhiya kama hadlo. Waa ninkii Hargeysa qabsaday. Waa dhuumanayseena waxaa lahaydeen Ilaahay mayna dhaafiyey. Waa wada nool yihiin ragga halganka gala. Carab Ducaaloo 91-kii halganka soo aftaray idinkoo loo taagi waayey waa nool iyo Jarmal buu jooga. Miyaa aragteen maalin isagoo magaca SNM iyo magaca halgan ka hadlaaya? Miyaa aragteen? War magaca SNM waxaa moodeen wax laydinka dhinto, qoysaskiinu ay idinka dhinteen oo aad leedihiin idinku oo ku shaqo tagtaan. Ma CV baa moodeen? Adduunka CV lagama dhigto hanti iyo feker ummadu wada leedahay. Laba qof iyo saddex qof CV kama dhigan karto. Waa madaxweynihii labaad ee magaca SNM aan ku soo doorannay oo Siilaanyo ka dambeeyey. Hadda kii saddexaad baa u habaara gurdaynaysaan. Ceebta dhakada idinka saaran ee Somaliland ka dhacdayna idinka idin saarantay. Nacaybku idinku idin saaran yahay, buqdigu idinku idin saaran yahay, beentu idinka idin saaran tahay oo wasiiradiinnu been bay ku dallacaan oo waa wada buuni. Wax allaaleeyo waxaa ummadda iyo dadka iyo dalka u qabateen oo aana ismunaafaqadaysaan oo la munaafaqdeeyo ummadda aan ahayn, reer Kulmiyow, ma jirto. Magaca SNMna ahaan maayo hangoolkii reer miyigu marka ay guurayaan xusuusan jireen ee odhan jireen hangoolkii maynoo soo qaatay. Magaca SNM waa la wada leeyahy. Carruurtii Lixlaa dalka ku nool, carruurtii Maxamed Calaa dalka ku nool, carruurtii aniga aabbahay dhale baa dalka ku nool, carruurtii dhammaan shuhuudaadii shuhuudday ay dhashay baa dalka ku nool. Looma SNMayn karo. Ninka tuugga ah ee fulaga ah ee xabadda ka dhuumanayayow, maanta carruurta magaca SNM ku gaadi maysid oo indhasircaad iyo been ugu dhigi maysid. Waxaa loo baahan yahay Somaliland xaqiiqadeedu waxay tahay. Waxaan maqlayaa maalmahan ina Kaahin waxaa suuqa uu la marmarayaa, yacni waa rikoodh kharaabay. Haddii rikoodh kharaabo, idaacadda halkaad saartay hal aan ahayn buu kaala hadlaya. Adoo Af Soomaali sugayay buu Hindi kugu bilaabaya. Waa ninkii dhammaa aynu ka sugaynay Hotel Xamdigii uu degay iyo wixii ka dhacay inuu inooga warramayo, sababta uu u qaadan waayey talada garaadadu u soo jeediyeen ay u qaadan waayeen inooga warrami waayey, ee waxa uu khasaarahan ugu bareeray ninka inooga warrami waaye maanta inagala hadlaya. Niman baa lacag xaday, niman baa guri dhistay, halgankii kumay jirin, Cabdilaahi muu ahayn, annagaa qaaha tagnay, beri baanu Dir Dhaba ku qaylay, hebel baan arkay. Waa ninka waxaa inagula hadlaya wey. Hilaaca la soo saaro, Hilaac baa nala tala ah, Hilaaca waa inay Samaroo noo soo afduubaan, nimankaasaa na fahansan. Ha dadka wixii nagu amar qaateen nala talada ahow, ha wixii taga ee waxa Hidda Dhowr wixii habeenkii ka soo heesow ee nagu talada ahow, wixii Hidda Dhowr habeenkii ka soo heesee nagu tala ah, kuwiyow habeenkii Hidda Dheer isugu tegi jiray, Hidda Dhowr isugu tegi jiray, Xinif iyo yani Mareexaan iyo kuwiyow heshiisyada Hidda Dhowr ku galayow ee Somaliland waxaa uma baahna. Somaliland waxay u baahan tahay, Somaliland waxay u baahan tahay, Somaliland waxay u baahan tahay, reer Kulmiyo, in maxkamad laydin keenaa sidaa wada dhantiin. Maxkamad sharciyadda Somalilandna laydin hor keenaa, guddoomiyaha maxkamadda sare laydinka furaa kiis laydinka furaa inaa Somaliland waxa weeye jiritaankeedii gaas iyo kabriid ku qabateen laydinka furaa. Waxa weeye qarannimadii Somaliland maanta inaad gacanta u geliseen Etoobiya oo dalkayagii iyo dadkayagii, iyadoo aydan dadka iyo dalka midna la tashan, ayduna aabbaagidhe iyo aabbaasoxe iyo Oromo ku soo dul furteen dadkayaga iyo deegaankayaga. Waxaynu u baahanay in maxkamad laydinku keenaa. Waxa weeye 8000 ee nin ee reer Sheekh Saxaaq Ee waxa weeye reer Somaliland ee aad dandarrada hore ugu soo disheen. Waxa weeye waa in maxkamad laydinku keenaa garaadadii iyo madax dhaqmeedadii reer Sool ee aad ka qaadan weydeen talada, maadaama oo talada dhabtaa ee dhaqanka deegaanku uu ka go'o iyaga oo ay idinku amreen oo idinku abhiyeen. Ka saara ciidamada deegaamadeeda, ka saara, kabacdina aan u wada hadallo sidii dad wax wada yeelanaya ama dad kala tegaya. Taasina waa maxkamad weeye, waa faylan weeye, waa abuse la abuse-ay deegaamo nabdoon weeye. Waxa laalaya wixii khasaare ka dhacay ee nafya maal ee shicib ee reer Somaliland Sool ku dhintay, waxa weeye reer Kulmiye dhakadiinay saaran tahay. Maxkamadda Heegna waa la geynayaa, ta Midowga Afrikana waa la geynayaa. Taariikh idinka hadhaysana maaha, waana mid mar walba idin hortaagnaan doontaa. Waxaa intaa raaca, dalka waxaa haysata dhaqaalo darro. Waxaa intaa raaca, dalka waxaa haysata shaqo la'aan. Waxaa intaa raaca, dalka wuxuu u gaadhay oo societygii Somaliland ee dowladda iyo stabilityka u jiray uu gaadhay inay beelo hub qaataan iyaga oo ah out of law, out of law, iyagoo ah, iyaga oo sharciga dabadda ka ah, inay iyaga oo beel ah oo qolyo ah oo sharciga Somaliland dhigatay dabadda ka ah. Sharciga Somaliland wuxuu qabaa inay dowladdu mas-uuliyadda shacabkeeda qaaday. Waxaa noo caddaatay mas-uuliyaddayadii inaa qaadi kari weydeen. Taasina waxay keentay inaanu noqonno dad dalkoodii maanta ay ka bilaabmeen out of law. Societygii Somaliland administrationkii iyo stabilitykii u jiray inuu burburay kadib markii shacabka laga ilaalinayay. Dowladda waxaa la yidhahdaa inay iyadu mas-uuliyadda shacabka qaadda amnigeeda. Haddii aynu gaadhnay in beeluhu ay iskood qoryo u qaataan oo iskood geeloodii u qashaan oo iskood gaar isaga hayaan oo iskood dhufo isugu jiraan, you are not nothing for me. Adigu aniga ma tihid, adigu aniga madaxweynehii ma tihid, adigu aniga ma tihid wasiir, adigu aniga you can't nothing say for me. Wax siyaasada, wax political ah, wax informationa, wax systema oon anigu adiga kaala tashanaya ma jirto. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan farayaa walaalahayga daayartaa ee ciidamada qaranka Somaliland ku jira. Waxaan farayaa, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa, ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega, ninka aad kaba ka tolanayso kabihiisaa la eega. Dhallinyarada ciidamada qaranka, horta intii aanu hore usoo wada shaqaynay halkan waan ka wada salaamaya, heer kornayl iyo heer sarkaal xigeen iyo heer askari. Intii aanu hore usoo wada shaqaynay ee aanu taariikhda dheer soo wada qaadanay halkan waan ka wada salaamaya ee ay garanaysa wejigayga. Waxaan rabaa inaad qaadataan gubaabada Cabdikariin Gaaxnuug iyo gubaabada Maxamed Jaamac oo idiin ah jaheeye idiin tilmaamaya. Dastuurku wuxuu dhigayaa in la ilaaliyo sharafka xuduudaheenna iyo sharafka calankeenna iyo sharafka cirdigeenna. Intaba waxaa ka weyn sharafka amnigiinna iyo daryeelkiinna. Waxaanu dareemaynaa ciidamada qaranka inta maanta kusii harsan inay bilaa daryeel yihiin. Waxaanu dareemaynaa saraakiishiyadu inaanay gunno ku filan haysan. Waxaanu dareemaynaa ciidamada iyada qaranku inaanay gunno ku filan haysan. Hantidoodana waxaa lagu cunaa Hidadhowr iyo Hargeysa lagu cunaa. Hantidii ciidamada qaranka iyo hantidii dalka qaranka Somaliland uu lahaa, inama Maraykan iyo North America ka yimi oo waxa weeye ds brima oo loo magacaabay sirdoonno iyo yar yar ay kaxaysteenoo waqti uu hiiliya baa baabuurro indhacda ku saaran taladii iyo lacagtii qaranka oo.